Walaalkay Maxamed Saciid Faroolaa qadada maanta ii sameeyey. Dhayla ma helays Laascaanoo dadka macaankeeda iga galan. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Aniga furihii magaalada waa la'aa, caasimada Waqooyi Baraa daa'imaada oo walaalkay Maxamed Saciid Faroole ila joogo. Hadda kadib wuxuu dhahay qadadaada, dhayladaada, shaaftadaada ilaa ka bixiis anaa qabuu dhahay. Waa mahadsan tahay, ee soo dhowo.
Maasha Allah, soo dhawow. Faraxsanahay walaalkay Catoosh Yare inaan maanta Laas Caano iska helno, aan hilib dhaylaana aan ku wada cunno, maasha Allah.
Dadaa waxay dhahayeen meesha dhayla ma taala, Catooshow. Saawa horta aniga maamulka Waqooyi Bara way i jecel yihiin, dad walaaley ah, i jecel, isoo dhaweeyey, ganacsatadooda, madaxdooda, aad iyo aad. Walaalkayna xalaya is aragna, wuxuu dhahay: "War Catooshow, waa qaylinaysiye, dhayladaadii iyo magaalo jooggaada waa lagu shidaa, balkaaliyo," dhahay. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad reer Waqooyi Bar waa mahadsan yihiin. Iga weyne Maxamed Saciid Faroole waa mahadsan yahay. Dhammaan waxaa halkaa ka salaamaya reer Waqooyi Bari. Maanta waa Jimco, waa la dhaylaysanayaa, jawiga waa degaya, waa la baashaalayaa. Waxaa sugnaa madaxweynihii inuu noo soo baxo, ducadana waa wadnaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
anaga waxaa u tahay horumarka xildhibaankiina waa kan.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan joogaa hadimo sharafeed saaxiibkay Catoosh Yare uu u sameeyey wasiirkaygii saaxiibkay halgamaa Maxamed Siciid Faroole. Dee markhaanti baan ka ahay waxa halkan ka dhacay. Catooshow, ha degdegin, soo dhawow. Maamulku waa maamulkaagi weeye, waxba kaa xumaamayaan. Niyadda khayr u sheeg, madaxweynuhuna soo baxaya insha Allah.
Aad u weyn.